William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a staccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor, a primitive and immigrant in this nation trying to sell fear to the owners of the land. Hii mwanamke ya kutoka Garissa, yeye ni Msomali, tumewakaribisha Kenya, wanaleta maneno mengi au wanajifanya kujua. Up to now we are talking, Article 10 of the Constitution of Kenya have been revoked by this mediocre immigrant. We are the people and the owners of this land. Thereby we want to tell this woman that I've said that nywele ngumu haifai kukaa Garissa. Nywele ngumu ndio wenye hii land. Nywele ngumu ndio wanawasomesha. Nywele ngumu ndio wamesababisha saa hii. Na hii vitu ambavyo mnafanya saa hii, William Ruto, wewe ndio umetufanyia madharau sana kwa hii Kenya. Umekaribisha hawa wajinga kutoka Somalia wanakuja kutrule hapa hivi. And I want to give them a staccato drumming of warning with an intermittent nocturnal torpor that even here in Nairobi CBD, we can demolish, we can vandalize and sabotage their businesses within 3 minutes because they are peculiar and there is nothing that they can do to the people of Kenya.
Lakini pale Eastleigh kuna watoto wanatoka Uganda, Karamojong, na wanalete na mabasi ya Simba Coach, mabasi ya Dreamline na mabasi zote zinatoka pande wa Uganda na wanakuja Kenya, wanakuja bila passport, wanakuja bila ID na ni watoto wadogo. Hao ndio wamefanya ndugu zetu na dada zetu hawana kazi Eastleigh. Saa hii wengi wenye walikuwa Eastleigh ni Wakamba. Saa hii Wakamba wale walikuwa wanafanya kazi za nyumba Eastleigh hawana. Na hawa watoto wa kutoka Karamojong, watoto under age wanafanyisha kazi, watoto wawili watatu kwa nyumba moja. Watoto wanalipwa 2,000 mbili mbili kila mwezi, yaani wamejua wale ni wa kunyanyaza. Juu Kenya tunaenda na vile economy iko, tunaelewa, na wale wako under age hawajui sheria ya Kenya, na ukiwaambia watapelekwa ama watafungwa, wanarundika kwa nyumba moja, wanatoka kwa nyumba moja wanaenda day, wakirudi wapi? Penye wameweka nyumba ya wanakaa watu wengi. Tunataka tujue serikali ya Kenya kwa watoto under age from Karamojong, Uganda, hawa watoto wawe under sheria ya Kenya, wadhibitiwe na sheria ya Kenya, watoto wasifanye kazi Kenya. Sisi watu wa Kenya tunajielewa na hatutaki Somali wagandamize watoto kutoka Karamojong. Ni kitu kimeendelea kwa miaka, tumeifanyia mikutano, haiendi mahali. Tunashangaa huko mbele serikali, kuna sikio lenye limefunga ama ni sisi wazazi wa Kenya tutafungwa? Lakini sio kile kizazi kinakuja Kenya hakitafungwa. Hii katiba yetu ya Kenya iwe vice versa. Ukikuja Kenya, hata kama wewe ni wa kukuja, sheria ya Kenya itakuweka kama Mkenya, ufuate katiba ya Kenya. Lakini ikiwa watatudhalilisha hapa kwetu Kenya, na yes, hatukatai, hata kama ni Kenya, ni Wakenya, wajue tuna sheria yetu ya Kenya. Hatutaki watoto wagandamizwe, hatutaki watoto wadogo wagandamizwe. Hawa watoto wengine wanapitia shida. Hawa watoto saa hii ni wengi wana mimba, wanatumikia na hao vijana wetu. Eastleigh tumeshindwa, tutafanya namna gani? Eastleigh government, fuatilieni Eastleigh. Eastleigh kuna uchafu Eastleigh. Tafadhali msiwache watoto wetu wakaangamia kwa country yetu ya Kenya.
Horta Labadan Muuqaal waxaan doonayaa inaan kala qaado.
Asante.
Midna waxaan doonayaa inaan horto muxuu ahay Soomaalida si fiican u fahamsiiyo ninkan qaylinayo ee weliba ku qayla dhaaminayo leh Soomaalida, yacni waxaanoo dhan u yeelyeelay waa William Ruto, waa madaxweynaha ee dowladda ee dalka Kenya. Sidoo kale muuqaalka kale ee maamadan hadda hadlayso ee da'da ah waa muuqaal horta quseeyo Soomaalida, inaan doonayo Soomaalida mar walba markay soo gelayaan dalka Kenya sharciyada sida aragto loogu adkeeyo, sida aragto loo baaro, sida aragto loo dabagalo. Xitaa mararka qaar ay dhacdo adigoo baasaboor sharciyeysan oo laga ogol yahay dalka in lagu soo galo, baasaboor Soomaali ah adigoo wato, mise dadka ka imaanaya xitaa dibadda oo baasaboorada Maraykanka iyo Yurubta kale wataan, oo Soomaaliga markuu soo gelayo Kenya, weliba Nairobi uu kasoo degayo, Jomo Kenyatta Airport markuu kasoo degayo, qaabka loola dhaqmo iyo weliba Soomaalida yani waxay ka yihiin dalka Kenya markay joogaan ayaan doonayaa muuqaalka isaga Inaan si kooban horta aan ugu eegno muuqaalka. Waxaan doonaya horta marka hore inaan ku hormaro ninkan hanjabayo. Horta ninkan hanjabayo wuxuu ku hadlay erey lamid ah ereyada maanta Honorable Simon, gabadha lagu magacaabo, ee weliba maalin dhaweeta dilkii Gaarisa ka dhacay, wiilkii yaraa ee xalkiisa shalay yani waxaa weeye la gaaray, oo weliba aan arkaynin xitaa in la sheegay dilka isaga meesha ka dhacay, qalalaasada iyo weliba yani muxuu ahaaye propagandadii meesha ayada ka socotay, ee weliba shacabkii Soomaalida la sheegay inay dhowr qof ka dhaawacmatay, kuwa yani waxaa weeye madow Kenyaanka ah meesha degay ee waxaa weye Gaarisa deganaa la sheegay ilaa ku dhawaad lix ilaa toddoba miya ma aqaan ay ka dhimatay, qaarna dhaawacayiin la sheegay. Xalkeeda horta shalay la gaaray arrintaas. Waxaan arkayay in xitaa markii dambe xitaa lasoo saaray war saxaafadeed la sheegayo oo la sheegay in ay ka dambeeyeen yani qolyo uu hogaaminayo ninka uu xilka ka tuuray William Ruto ee ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda dalka Kenya, ee muxuu ahaay Gachagua miyaa lahay, ma aqaan, I don't know magaciisa hadda si fiican uma xasuusto. Ninka isaga waxaa la sheegay inuu ka dambeeyay arrinta, iyadoo la doonayay in Gaarisa in propaganda intii laga soo kiciyo lasoo wado, si loo soo wado Nairobi la keeno, hal mar intay isla wada kacdo kadib la rabay in la yidhaahdo Soomaalida gebi ahaanbu wax dhibaatada wado waa iyaga, ha la saaro madaxweynaha, sidaa xilka in looga tuuraa la rabay. Laakiin arrintii waxaa la ogaaday markii dambe oo la dabagalay inay arrinta yani waxaa weye dad madax ah oo ninkaa Gachagua uu ka dambeeyey inay yani waxaa weye arrin ay ahayd abaabulan oo weliba Soomaalida la doonayay in dagaal la geliyo, kadibna ninkaa isaga ah yani waxaa weeye muxuu ahaaye iyo weliba kuwa maanta hoos imaado Aadan Barre, yani waxaa weye uu maanta yani waxaa weeye uu yani Soomaaliga meesha maanta joogo wasiirka dhan ah in waxaa la rabay xilka laga tuuraa la rabay, dhammaantood dowladda o dhan in la afgambiyaa la rabay. Laakiin arrintaa iyad waa la fahmay. Calaa kulli xaal, ninkan qaylinayo wuxuu ku hadlay ereyadii loo xiray gabadha Siman ahayd. Siman waxaa loo xiray ereyo ku saabsan oo ah bulsho kicin iyo weliba sidoo kale khalkhal amni wax keeni karo ayay gabadhan ku hadashay. Intay ku hadashay waa loo xiray, waaxda dembi baarista ee DCI-da xabsigay dhigeen. Weliba markaa ayada gabadhii ayada ahayd muddo ilaa haddeertan waa iska xiran tahay, wax yacni waxaa weeye bilaa waaran la'aan ah, oo ilaa haddeertaana aan la sheegin sababta keentay gabadha ayada in la iska haysto, in yacni waxaa weeye wax ka weyn inaysan jirin ereyaday ku hadashay. Ninkan miyay ka duwantay? Waa maya. Ninkan muxuu ku hadlayaa? Wuxuu ku hadlayaa intaa in lamid ah hanjabaadyo, bulsho kicin, qalalaas abuur, intaasuu ka hadlayaa. Inta ayaday ka hadashay gabadha ninka uu ka hadlay. Marka sababta keenta waxaan garan la'ahay. Ninkii wax dilay lama soo qabanin, ee weliba Gaariso qalalaasa arta ka kiciyey. Kuwa yacni ninkan uu lamidka yahay ee weliba madowga ah, Kenyaanka ah, ee weliba iyaga laftirkooda muujinayo in yani waxaa weye awood gaar ah Soomaalida ka gaar ah inay leeyihiin, in intuu meel soo istaagay sida art u hadlayo lama soo qaban oo wakaa yani waxaa weye banaanku iska joogaa. Laakiin gabadha Soomaaliga ahayd wakaa waa la iska haystaa. Sababta ma is weydiisa? Marka wax kale ma aha, waa madaxda ku matasha ummadda Soomaaliya, dowladda dalka Kenya, inay yihiin kuwo caloosha u shaqaystayaal ah ay la mid noqdeen. Awal hore way damqan jireen, shacabkay ku dareen ahayn, laakiin maalmahan dambe way ilbaxeen oo waxay noqdeen kuwii dowladda federaalka Soomaaliya kuwii joogo kale noqdeen. Aan cuno, aan cabo, aniga aan keligay iyo qoyskeeda aan amni ku noolaana keliya inay dhahayaan. Haddaba marka arrinta ayada waxaan leeyahay waa in wax laga qabtaa oo weliba ay noqotaa arrin yani waxaa weye Soomaalida keliya aan ku koobnayn. Midda kale aan kusoo gabagabayna waxay tahay maamada hadlayso muuqaalkeeda waxay ku hadlaysaa horta afka Sawaaxiliga, waxayna sheegaysaa oo ay leedahay ereyadeeda waxaa ka mid ah inay leedahay ay yani ka qayla dhaaminayso dadka soo gelayo muxuu ahay dalka Kenya, ee weliba gabdhaha shaqaalaha iyo nimanka shaqaalayaasha ah ee ka imaanaya dalka Uganda. Waxay tiri waa in loola dhaqmaa sidii yani loola dhaqmi jiray kuwa sharciyada sharci la'aanta markay dalka soo gelayaan, mise sharciyada dalkale intay ayagoo wataan imaanayaan, inay yani iska soo galaan mararka qaar ayagoo xitaa baasaboor la'aan ah, in loola dhaqmaa sida kuwa Soomaalida imaanayo in loola dhaqmaa. Waa aragteen baan filayaa maanta badanaa hadda guryaha xaafadda muxuu ahay xaafadda Islii, deegaanka Kamakunji, waxaa ka shaqeeyaan yani waxaa weeye muxuu ahay niman oo fundiyaal waxaa ah Ugandes. Guryaha waxaa dhilay niman Ugandes dhisan. Yani gabdhaha guryaha ka shaqeeya oo weliba guryaha qaarkood shaqaalayaasha jiiftaan ee madowga waa kuwo yani waxaa weye iyagana muxuu ahaye Ugandes ah. Sababta marka hadda ay ka cabanayso waxay tahay shaqa la'aan inay ku dhacday dalkii dadka Kenya u dhashay ee dalka Kenya iska lahaa, oo ay leedahay shaqa la'aan baa nagu dhacda annagii, shaqa la'aan baan hayso. Soomaalida Islii waxaan ka codsan lahaa inay kuwaa shaqaalaysiinin dad aan sharci lahayn, meel loo raacda lahayn, oo maanta haddii xitaa dhibaato ku gaarsiiyaan xitaa aad garin meelaad yani waxaa weye berito aad u raacato. Keliya inay leedahay Soomaalida qaabka yani loo ilaaliyo markay dalka soo galayaan sharci la'aanta iyo yani loo dabagalgalo, iyagana ha loo dabagalo. Intaa muuqaal ku saabsanaa, bal adaan kaga tegaya arrimahan. Kolley maxaad afkaar ah oo kaga dhiiban lahayd muuqaalka intaan kusoo meeraya? Intaan muuqaalka mid kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiya.